Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaame. Waa saaxiibkii Taaga Beel. Ugu dambeyn waa soo laabtay. Taageerayaasha Barcelona, aniga shaxdiina oo dhan waa soo fahmay. Ma habeenka aad badisiin kooxdiina o dhan beella waa fiican tihiin, laakiin habeenkan igala badiyo miis inamar ah video soo dul saaraysin oo ah hees waxaa soo saaraysin ah "Need ya, I need ya, I need ya right now." Hey, hey, hees calaa leh. Yacni habeenkaa badisay raggaa beel waaye. Habeenkani okaada marka iisig macaanay mininkay imaawe malabay macaanay ama ka maarme malabay ikoy ikoye ikoy kadeedka dhaaf ikoye maseer maskax malehe miir malehe haddii doonta madiir aan doonta doonta waaye dirdiiraal ii daba dhilib iska dhaafeeya mifadaas faday mana kalmaarmi karneeya mana isdhaafi karneeya eegaa meeshaa ka soo bilaaway. War hadda cabsi kale xataa arrimiga arrimigu dahaysada cabsi kale xataa u soo laabto. Asxaabta ii jecleed, asxaabta ii soo duceysay, labada maalin aan maqnaa waxay igala dhigantay 2 milyan oo sano. Liverpool sheeko badan ar Liverpoola qaybta Liverpool intaa gaar la waa sugi la'ah. Waxaa iga sii daran qaybta Manchester United intaa gaar la'ah. Waxyaabo badan ee muuqaalkan kugu sheegi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Hal mar asxaabtii aan la hadlo oo sida caadiga saaxiibyaal waa xanuunsaday. Waxaa igu dhacay hergeb. Weliba hergeb keliya ma ahane, waxaa igu darsamo aniga inta badan quran qaba, ma fahanta, oo dhunta yara xanuunayso. Haddaa inta badan qabowaa badsadoo kale saas iska ahay, alxamdulilah. Marka waxaa isku darsamo dhuuntii ay xanuunayso iyo hergebkii, waxyaabihii systemkii, system problem iskuga darsoomay, taasoo marka sababtay inaan xitaa muuqaal awood inaan sameeyo. Heer xataa waxaa gaaray yani hadli waay, ma fahanta. Hadaa hadla dhunta xanuunayso, candhuuf xitaa waa liqa waay. Laakiin ugu dambeyn alxamdulilah, caafimaadka wax ka muhiimsan ma lahan. Markii aan qoraal aan soo kusoo yar qoro Facebook page-keenana oo asxaabta aan yani aan la wadaago fariintan oo ah in aan heli karin waqtiyada soo aadan oo yar xanuunsanahay, inuu soo duceeyaa ka codsada. Wallaahi 3000 oo miya oo qof miya ay soo duceysay, qaar comment igu soo duceeya ha noqdaan iyo qaar asxaabta caadiga ah oo ila soo hadla ha noqdaan. Soo marka qof walba oo asxaabteeda ka mid ah oo yacni ii soo duceeyey, Allah sharfo adduun iyo aakhiraba, yani axsaankiisa Ilaahay jannaha ka dhigo. Ilaa adduunyadan wax janno ka weyn noloshaan ma jirin mogtay, adduun iyo aakhiraba. Marka intaasna waa ku mahadsantihiin. Okay, marka haddeertaan haddii aad muuqaalka wili garin, muuqaalka la garo, sii share garay, kuna soo biiri channelkan oo follow dheh, hani loo bartan YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gabalka u furto. Muuqaalka waxyaaba badan aan ku sheegi doonaa. Okay, markaan aa ku hormaro dadka xaqa u leh in lagu bilaabo yaa waaye? Manchester United oo runtii waa koox inaba aa caadi ahayn. Waa Man United. Man United waxaa ogtihiin in yani Ten Hag markuu joogo kooxda ay ahayd kooxo qasan, waxba aan qabsan karin, xaaladda ay ku adag tahay, niyad jabsan kulligooda, baraajo iska galaayaan, Europa League xitaa aan badinayn. Labada kaalin yani markaa fiirisid Premier League, Europa League oo ah labada koob hadda ugu waaweyn ay ku jiraan, markaa fiirisid xaaladaha ay kaga jireen waa ogeed, midba kaalinta kaga jirta waa ogeed. Min kaga sheekeynaya Ten Hag kooxda quusoo geliyey, saasoo haddana uu isku sii weynaa, uu balaa isa dhigi jiro. Ugu dambeyn Manchester United waxaa dib u soo laabtay farxadeedii, waayaheedii quruxda badnaay. Waxaa arkaysaa Casemiro ciyaartooyda wada dhol cadinaysa arkay, halka marka hore murug ciyaartooyda u darneed. Xitaa Bruno Fernandes wuxuu noqday nin wacdareenayo oo gool inta badan dhalinaya. Manchester United waxay muujinayaan runtii fircooni fara badan leh. Waxay yani dareemayaan in markaan uu soo socdo waayo hor leh. Yani ninkan la yidhahdo maxaa la sheeg, Ruud van Nistelrooy, runtii ciyaartooyda ma aqaan wuxuu ku sameeyey. Ciyaartooy kale lama soo gadin, yacni kooxda mushaarka looma wada kordhinin, isla intii joogtay la joogto. Laakiin haddana ma aqaan ciyaartooyda qaabkay u ciyaaraan, waa qaab inaba caadi ahan waay. Marka Ruud van Nistelrooy ciyaartooyda mentality wadu bedelay, guul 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 waay, kasoo bilow League Cupka ilaa kulamada ugu dambeeyay ciyaartaa. Marka maxaa ka baran karnaa horta Manchester United? Laba waxaa yani qofka markuu guuleysan waxyaabaa lagu yaqaan waxaa mataqaanaa inta badan waa isugu aadaysaa guulihiis qofka markay soo dhow yihiin waay. Sababtuna waxay tahay Manchester United waxa u soo socda macalin musiiba ah, qayb dambe kaaga sheegi doonaay oo lagu wada yaaban yahay. Iyagoo saas sii ah haddana kooxdii sii shidantaba. Bal maxaa ka qurux badan leh adoo macalin balaayo ah uu ku soo socdo in haddana kooxda ay sii kacdo? Midda kale, ani ciyaarta Manchester iyo Chelsea horta ma ciyaartii Manchester maana daban iyo Leicester, runtii waa ogeed meesha ku maqnaan waa idiin sheegay sooma. Laakiin goolkii Garnacho aliga badbadiyey, Garnacho gool khatar u dhaliyey, waaba fiiriyeyba, wallaahi goolka gool uu ahay. Midda kale, ogow in hadda ka hor Alejandro Garnacho aa kusoo daray 10-ka da'yar ee ugu fiican adduunka. Yarkaana hadda ka hor inay Real Madrid soo dalbato, ogow. Yarkan weliba booskii saxda ah ma ciyaaro oo Rashford ha ciyaaro oo caajis hooyisa aabiis ah ciyaaro. Yarkan maalinkii booskiisa loo xureeyo Ama Rashford si kale la yeelo ama ninkan booskiisa saxda farta laga saaro, Garnacho wax badan laga filan karaa, waana yaryahay, 20 jir oo mustaqbal weyn waa runtii. Midda kale, Bruno Fernandes runtii waa kacsan yahay. Goolkii maalahaas urli waxay la micno tahay inuu yacni gaaray 100 gool oo kululaasho ah dhanka Premier League laga hadlaa. Ninkan 170 kulan u dheelay Premier League ah, 57 gool waa dhaliyay, 43 goolna waa caawiyey. Ogow inuu yahay Bruno Fernandes nin dhex ah. Soo marka ninkan nin inaba caadi maahan, wuxuuna ku jiraa waqtiyada ugu dambeysay ninka ugu fiicnaa uu ahaa Manchester United. Sidoo kale waxaa og tahay 13dii kulan ee ugu dambeysay ninkan Erik ten Hag uu la jooga ama uu leeliyey ama uu wataba, wax gool ah ninkan muusan dhalin runtii. Halka Ruud van Nistelrooy afar kulan keliya ah ee ugu dambeysay oo ninkan macalin u ahaa afar gool uu ka liyey, taasoo la micno ah in ninkan asagii iyo Ruud van Nistelrooy waqtiyada ugu dambeeyay ay isfahmeen. Midda kale, warka farxadda leh oo dib idinkugu dhigo waa kanaa taageerayaasha Manchester United. Horta Manchester ay macalinkan hadduu horta wax idin qaban waayo oo macalinkan musiibada ah oo Pep afar ku dhuftay oo Sporting macalinkii yani mucjisada ka ah uu yahay, macalin da'yar ah, falsafadiisa runta aysan xumeen, macalin mentality ah, jecel inuu mar walba guuleysto. Macalinkan hadduu wax idin qaban waayo oo haddana jugjug meeshiina joog a ahaataan, maalin walba macalinkaanaa nacnay buruya, suurtagal ma noqonayso. Macalinkan macalin professional waay, macalinkan macalin fiican waay. Hadduu macalinkan idin toosi waayo, cid idin toosin doonto ma lahan. Waxaa waaye iska samra ilaa xilliguu idin toosiya la arki doonaa. Macalinkan igu soo orod maaha. Waxaa ogtihiin macalinka Sporting waxyaabihii or qabto ka sheekeynaya. Intuu Sporting joogo win ratekiisa waa idin soo sheegay. Waxaa intaas kaaga daran seasonkan 11 kulan oo macalinkan kooxda uu leeliyey, hal marna ma laga badin. 33 dhibcood oo nadiif ah aa macalinkan leeyahay. Intaas miya? May. Markay noqotay UEFA Champions League oo ah koobka mid ka mid a koobabka ugu weyn adduunka after World Cup, Champions League inuu yahay umalena ama koobka ugu xisaabta inuu Champions League umalena marka laga soo tago World Cup-ka. Euroga ka war asna tarkiisa aniga Champions League aan dooran lahay. Champions League kaalinta labaad ugu jira, ka war Liverpool ay ka horeyso, asaga iyo Monaco aan kaalinta labaad ku jiran afar game marka la ciyaaray. Macalinka macalin soo orod miya? Maya. Waxaa intaas kaaga daran markii kooxaha Yurub lasoo hadal qaado, isaga aa ugu dhibco badan. Isaga maya, waxay isku dhibco yihiin PSV Eindhoven, Barcelona iyo Sporting. Yani isagaa ugu sarreeya. Ogowna inuu ka kulmi yar yahay. Asaga 11 kulan markuu ciyaaray 33 dhibcood uu leeyahay, halka Barcelona 13 kulan ay dhesha, laba kulan oo waxaa ku jirta loosa ku jirto. Soo marka hal kuwaana 12 kulan ay dheerin, igana hal kulan ay dheeryihiin. Soo marka markaad dareemaysid macalinkan macalin inaba caadi maaha. Laakiin hal mid aan leeyahay taageerayaasha Manchester United. Inta badan maamulka Manchester United waxaa lagu yaqaanaa in yacni waxaa la yidhi horta Soomaaliya wuxuu ku mahdaa digsigii farfarabato, yani digsigii farfarabato waa fuuta xaraariya. Tusaale, qof hadduu cunto karanaya maanta, haddii qof kasta uu gacanta la galo ama qof kasta wax uu ku daro, digsigaas badarkiisa qashu noqonaa. Laakiin haddii hal qof loo daayo, badarkaas waa qurux badnaanaa. Taas waxaa ku keenay maamulka Manchester dad dhib badan waay. Waxaan jeclaan lahaa in ninkan shaqada ay u daayaan, informationkiisa wax walba ha noqdaan, ninkan in faraha lagu qaado, wuxuu dal badan loo keeno, hal lagu fiiriyo ninkan kooxda. Haddii intaa dhacdo, macalinkan macalin fiican noqon doonaa. Bruno Fernandes 250 kun oo kooxda u safta runtii. Intaas waxaa iiga sii daran Ruud van Nistelrooy, waxa niyadda aan ku hayo oo runta uu sameeyey. Wallahi niyadda ku hayo warabul ka caawa uu sameeyey runtii. Markii go'aankaas arkan waxaas ninkan maku ogaayay. Sababtan wax kale maahan, hadal waxaa la isdhex maraya oo ah Ruud van Nistelrooy ma sii joogi doonaa kooxda. Dad badan waxay ku hayeen Ruud waa ku baryaa joog, laakiin ani waxaa niyad iska waxaana Ruud hadduu aqli leeyahay hadda waa la aamina dhahay. Yacni afar kun oo hadda kooxda uu leeliyey, ko afarta kun guul ku hogaamiyey, waa isoo bandhigay, hadda iska baxaan dhahay. Sharaf buu hadda leeyahay, kooxo kaloo heli karaa. Khalaas, saacadan in kadib yacni tababar ku-xigeen buuqaas ha gelin inaa meel kale aad sii joogtid oo aa hooseysid, shaqooyin kale heli kartaa, mid kalena waa ugu sii faa'iideyn kartaa aan dhahay. Laakiin asaga maqlaaye hadda Ruud nin balaayo waa la aaminsan yahay, legend waay. Markuu hadda baxay, haddii xitaa ninkan Ruben Amorim uu xumaado, asaa la dhihi karaa oo legendka soo celiyay, asaa markaa shaqada lagu wareejin karaa. Laakiin hadda hadduu isii boojayo, waxyaaba badanaa ka lumi karaan. Marka xorriyadda wax fiican waaye. Isaga naftarkiisa waxaa waaye afar kulan oo kooxda leeliyey, 5-2 ku badiyey, Leicester ku garaacay. Sidoo kale 1-1 oo maxaa la bareej galay oo horyaalka bareej la galay, wuxuu soo badiyey Liiga. Sidoo kale Leicester oo mar kale EPL uu garaacay isagoo sharaf leh hadda taa u baxay. Nin midda kale midna miila aragteen maalin Xasan waa idin sheegay. Ruud marka aa fiirisid marka hore markuu Ten Hag joogo, saaxiibo, asagan duruufaa ka muuqatay iyo jaakad booja oo bacweyne u watay. Laakiin hadda ninka nin qofka midda kale saaxiibo, qofka oo tababar ku-xigeenka ma labisa kari saaxiibo, mise lacag ku labista ma haysto. Ruud ilaahay ka casay, Ruud saa u labisana adiga goormee aragtay? Markuu macallin toos u noqday la arkaa ninkan. Inta kale qabaan uu ahaa, yacni nin oo asaga dhan duruuf haysto, waayeel waayeel u ekahay. Laakiin hadda markuu labistay stylekan waxaan nin asa dhan wuxuu ula ekahay tababaro professional camal ah. By the way, Ruben waxaa waaye sida ugu fiicnaad uu sameeyey, go'aan uu gaaray runtii, waana bixi doonaa. Ruben saaxib isku tashaan lahaa, ma fahanti? Asaga ninkan waxaa waaye tababar haddartan yani mustaqbal waxoogaa noqon karaa, kooxa qaarkood waa qaban karaa, waa haddii ay suurta gasho waaye. Haddii guulihiis uu halkan ka wadana, runtii wuxuu noqon doonaa macalin weyn oo la ammaano oo wax badan qabto runtii. Halkaas ugu bax Manchester, nasiib waxaana leeyahay aa usoo laabta markaan waaweynka Liverpool. Oh my days, raggan Waa raggii habeenkii ayana xanuunsanayo habeenkaas habeen yimaeen, alxamdulilah. Habeenka aan xanuunsanayay muuqaalka marka aan sameey ciilkii qabtay habeenkaas madaxa ligahay kow waxa kalbatuu ka ahay macalin Bisbaas iyo kooxdiisa habeenkaas tay u dhigeena waa taa. Hataa muuqaalkaas hadda muuqaalka ugu dambeeyey yaalo YouTube-ka hadda u arkaysaa oo muuqaal runtii igu yaabka badnaay waa muuqaalkaas marka aan sameynay. War anuu muuqaal duwa masquul ma adaa xataa i qabto ciil dartiisa leh. Waa rag musiibo ah, waa rag balaayo ah waay. Midda kale, Arsenal nasiib ma lahan, saaxiibyaalow. Waxay leedahay Taagabella, Arsenal nasiib ma laha, maxaa ka wadaa? Sax waay, Arsenal labadii sano ee kacsanayd runtii ee zaa'idka ay ahayd City koobka qaadiis hadda ogta haddii kalaba halkii sano oo City ay ka dansanta oo dhaawacyo ay galeen xaaladda ku cuntaan iyaga xorta xaaladda ay ku cuntaan runtii. Bal hadda waa kanaa fiiri, iska dhaaf Arsenal, iska dhaaf Arsenal, shacab waaye. Manchester City aawa hadda horyaalka waxaa lagu hayaa 5 points clear, yacni shan dhibcood oo nadiif ah ama Manchester City horyaalka lagu hayaa. Taageerayaasha Liverpool marka maxaan ku waanin karaa? Horta Liverpool ay koobkan Ilaaha idin rabaa umaleyna, yani waxa horta muugta adduunyada wax walba xataa gaalka wax u qoran Ilaaha u qoran horta muugtii wax walba, yani nolosha wax walba kor Ilaaha bees gare oo qoray. Wuxuu u malaynaa midkan kii Liverpool ay qaadi lahaayeen inuu noqda raj u malaynaa. Sababta waxay tahay mataqaanaa, war Alisson Becker ka dhaawacmay, Gallagher joogo. Midda kale, Gallagher ana hadda ma baran, Gallagher aqoona uu leeyahay. Eber iyo eber asaa dhal Gallagher, yacni wuxuu jecel yahay in hal gool laga dhalin. Waa musiibo waay, mana loo malaynaa saxa wejigiisa markaa fiirisid booja u malaynaya, waana mintid waay. Alisson Becker asagaa far dheer as dhigi kara. Midda kale, waxyaabaha Liverpool sanadkan u yani u fudan karna koobkan qaran waxaa ka mid a iyaga oo mentality u dhisan, macalinkoodii oo jecel inuu koob qaado ama guushiisa ay macalinka ay badan tahay. Sidoo kale macalinka oo kala soconayn kooxdan koox yar waa ay ku xoogin waay, macalinka oo jecel markasta guuleysto. Tusaale waxaa kugu filan horyaalkan EPL ka ah oo kooxahan balaayada ay ku jiraan inuu hadda ku jiro kaalinta ugu sareyso oo weliba leeyahay dhibco gaara ilaa iyo 20 ii soo dhaweey ilaa 28 dhibcood. Soo marka Liverpool waxqabadkeeda runtii sida sokan lama xaqiri karo. Mar walbana waa sheega ama leenahay Liverpool ilaa hadda koox kale inay ka badisa waa laayahay tartamada o dhan. Yes, taageer maxaa ku hadlaya tartamada o dhan miyay keeni kartaa koox kale Liverpool ka badisa aan ahayn Nottingham Forest? Mar walbana waa sheega. Soo marka ilaa hadda wax ku dhiirida oo Liverpool garaac waa laayahay. Chelsea isqabteen, kooxo badan isqabteen, nothing. Soo marka Liverpool awoodeeda too much waay. Waxaas leedahay marka waxay leedahay Taga Bello, maxay tahay sirta ka dambeyso Liverpool? Liverpool awoodeeda maxaa sirta ka dambeyso? Dhowr waxaa ka dambeeya, laakiin waxyaaba ugu muhiimsan aan kusoo qaadaa Maxamed Saalax oo ah mar walba sirta guusha ee Liverpool. Hadday shan gool ku badiso, saddex gool asaa dhalina ama labo caawinaya. Haddii hal gool ku badiso, ama asaa dhali ama asaa caawiy inta badan leh. Okay, Luis Diazkii oo musiibo noqday, Diazkii oo gaadhi Gagbihii oo gooldhalin laga helay. Okay, midda kale oo jirta waxay tahay Liverpool waxay dhahay 10 kulna waxaa kusoo wajahan oo musiiba ah, 10-kan kulna Liverpool ku baran doonaa. 10-kii kulan qayb ka mid a waa lasoo cunabo. Waa ilaa hadda midda layaabka igu rudawaabo. Horta rag aniga soo dilay dad kale ma udahayan. Aston Villa rag iga soo dilay dad kale ma udahaya. Maxay sameeyeen? 10-kan kulan aa Liverpool loo qabtay oo ah 10-kan kulan haddii Liverpool soo baxdo macalinkan khatar waa rag Ilaahay anaa ka mid ahay, laakiin wax walba isbedeleen. 10 kulan yaa waay, waa kuwaana. Waxaa la qabtay Chelsea la qabtay, waa la garaacay, 2-1 lagu garaacay. RB Leipzig la qabtay, waa la garaacay. Waxaa la garaacay Arsenal, bareja la galay. Brighton oo musiiba ka cabsana, Brighton laba kulan la ciyaari doontaa, waa la qabtay, laba kulan sugtay isleelen, 3-2 lagu kala garaacay iyo 2-1. Maxaa iga qaadi kartaa la Brighton? Bayer Leverkusen oo khatar, Xabi Alonso wato, 4-1 afka laga geliyay. Xabi Alonso waa qaboobay. Waxaa dhiman Aston Villa saawa anaa bootbootinay madaxa liiga 2-0. Had yaa dhimanba? Waxaa dhiman Southampton ciyaaliska, Real oo shacab noqoto intaas dhaawac ku jiraan gadaalaha kaaga sheega xaaladda ku jirta, City xoogaa balaayar ah oo idinka darsan tahay, Newcastle xoogaa kacsan, afar iyo Everton intaas xoogaa ugu yar adag. Intaas Liverpool hadday kasoo baxsato, kolley Liverpool hadal iyo habaar wax loogu qaadi maaye, indhahale aan ka daadan runtii. Waayo ragga markay awood badan yihiin waa loo qiraa xeerka ragnima asaaska ah. Ninka saaxiibka hadday ku kalkacsan tahay, war lijan waa ku kalkacsan taha, waqtigaaga qaado, ani waqtigayga suga. Yacni xeerka ragga u yaalla saas iska ah. Soo marka footballka, bahda footballka daanaan xaqrad dhamanteen ma naqaan, waa idin aaminsana kulligiina ilaa qof had ciyaaraha kusoo biira mooye. Dadka ciyaaraha hadda waqtigooda hore ku jiri jiray oo dadka ciyaaraha legend iska ah waxay yaqaanaan sharci ah. Haddii kooxda shilinta ay ku hambalay, wuxuu ku leeyahay war taliya waa shilintiin hambalyo. Haddii kacsantaana waa kacsanta ku leeyihin, haddii dansantaana waa lagu caynaa. Laakiin qof haddaa aragtid kooxdiyo fiican cayna haddaa aragtid, qofkaas keliya waxaa ku dhahdaa "Welcome to football." Halkaas ugu baxaa iyagana Liverpool. Waayahay, markaan aa usoo laabto dhanka iyo kooxda Barcelona. Barcelona waxay ogtihiin inay ku jiraan runtii ceebtii ugu weyneed wiigan ama seasonkan aan dhihi karaaba, waayo ceeb ka weyn ma jirto runtii adoo koox badan soo garaacay in Real Sociedad oo shacab ah inay kaa badiso. Weliba adduunyada waa la iska badiyaaye, haddii Real baa laga badinaya, adduunyada waa la iska badiyaaye. Haddii lagaa badiyo xitaa ceeb ma ahane, laakiin midda Barcelona ku dhacda ceeb runtii, ceeb waa dhaaftay midaas. War Barcelona hal shoot Oo onta ora anaa iga qaldan tahay. Maya, maya, anaa iga qaldan tahay maleyna. Waxbaa iga yar qaldan maleyna, meel qaldan baan ka arkay. Sugdiba ugu laabananiyo meeshaan kasoo fiiriyey. War muwaalantiina adinka, 90 daqiiqo hal shoot oo bam eh on target ah noa. Salaam qowlu min rabbi raxiim, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. War waxa booto badanaa oo tabar yaraa waxa horta miidin xaqiray, yani sanadkan waa siisa ka baarxisinaysay, miidin xaqiray, laakiin in aad kulan ilmo yar aad la ciyaaraysiin ina aad ridi weysaan hal shoot on target, runtii waxay ahayd mid kamid ceebi ugu weynaay. Weliba ogaada, Real Madrid aa idin aqaana aniga. Real Madrid intay hadda jiifto oo dhaawacyadan ku jiraan, haddaa ka faa'iidaysan weyseen, hadhow afka weyn ha taagina. Wallahi taageerayaasha Barcelona, yacni nin kuu diga kuma dilin lahaa. Ogaada, raggan rag musiibe baa raggan. Xitaa taariikhda ma ogtihiin raggan inay idinka Champions League badan yihiin, inay idinka horyaal badan yihiin? Ma ogtihiin? Ninkaa weyn garadu ku dheeriya Allah. Ogow, ninka ragga la xifaaltan, laakiin meeluhu kaaga wanaagsan waa la sheegaa. Aniga meesha waxaa u jooga inaa cadaaladda aan fidiyo. Haddii lagaa fiicanya, meeshaa lagaa fiicayaan kuleeyahay. Haddaa xuntaa baa xuntaan kule aan ku cesto. Midda kale, Lewandowski ma og tahay in uu maqnaan doono ilaa iyo 10 biri camal? Laakiin 10 biri waxa maahan, laakiin Lamine Yamal wuxuu maqnaan karaa ilaa iyo 2 week ilaa iyo 3 week abaaw abaaw. Marka waa arki doonaa kole. Midda kale, taageerayaasha Barcelona hal midaa uu sheega marka wayahi. Horta ma ogtihiin Lewandowski inuu 30 kor u dhaafay oo weliba 30 iyo xoogay uu ninkaas uu jiro uu da uu yahay? Ma ogtihiin? Tan kale, ma ogtahay in Raphinha uu yahay yacni nin 100% aan isku haleyi karin oo seasonkan kaliya ee isaga toostay? Ma ogtahay? Ma ogtahay in Raphinha uu jiro 27? Ma ogtahay? Ma ogtahay Raphinha inuusan ahayn garab argagaxa oo laba saddex madax inta kasoo maro cag halkaas ka dhalin kara inuu ahayn? Ma ogtahay Raphinha? Laakiin waa nin hard worker, weliba sanadkan bis noqday waaye oo laakiin dadaalayo waaye. Laakiin Barcelona waxay u baahan tahay garab sida Vinicius Junior kale ah. Barcelona waxay u baahan tahay garab sida Rodrigo kale ah. Barcelona waxay u baahan tahay garab sida Mbappe oo kale ah. Barcelona waxay u baahan tahay garab duulayo oo musiibo ah. Waxay leedahay below garab duulaya maxaa ka wadaa? Lama yimaada sana, lama yimaada hal garab waaye. Laba nin aan nagala rabaa taageerayaasha Barcelona. Labada nin yaa mataqaanaa? Nin weerarka idin ciyaaro nooba ah oo dhalinyaro ah iyo nin garabkaas idin ciyaaro oo musiibo ah. Midda kale, Barcelona Lamine Yamal idinka maqnaa runtii kulankaas. Weliba midda kale, taageerayaasha Barcelona hal gool, hal gool runtii waxa arkaa inta badan aad loo waday, waana markaa fiirin sax uu noqday oo goolkaas runtii Barcelona laga diido, runtii waa lagu qaldanaa. Midda kale, Barcelona warkii ugu dambeeya hadda soo baxa waa kana. Barcelona waxaa leeyahay in ay qaataan ninkan la yidhahda Williams. Williams waa taqaani midinkii sheekaa, ninkan Barcelona aad u raadinaysay. Ninkan kaletana waxaa waaye waa Rafael Leao waaye. Barcelona labadan qof inay qaadato waxay door bidaysaa lahay ninkii la yidhahda Williams. Mana aqaan sababta runtii. Rafael Leao anay ahaan ila dabsan yaraanta may kaga sii qaadanaya, maadaama ninkan ka yar yahay Rafael Leao, maadaama uu yani u weyn yahay, masaasay kaga qaadanaya isdhahay runtii. Haddii shar yaa shar badan hadday noqoto runtii, Williamskaas hoos iska fiirna, wuxuu ogyahay manaa Bojo saas uma fiicno, laakiin Rafael Leao waa nin musiibe eh waaye. Liverpool ka wareysa, karooti iyo kasoo wareysa dadka dhabarka dadka jabi waaye, asoo qoslayo ka adeegana waaru kaltuura kaltuura saa dhale. Marka dee Barcelona ninkan qaadatay wax qurux badan. Midda kale, Barcelona saddex dhibcood leh haddaa agwaan ku heysiin, hadda meel ma jirtiin kolley, waa arki doonaa, ma fahanti. Arsenal iyagana runtii waa koox meedow. Arsenal sababta meedow waxaa wax kale maahan, midnimo waxay isku darseen iyo niijab runtii. Arsenal iyagoo hadda horyaalka bilow ah ayay niijabeenbo. Macal Arteta kulan kasta bareejo isu galayo, yar iyo weyn waxaa mar bareejo la galaa, ilmaha yararka Bournemouth kala ka badinayso, xaaladdaa ku adag. Meeshii la rabay inuu dhawarniyo City waa jiiftaaye, bal sanadkan ka faa'iideysta maadaama 2 sano hore iyo horyaalka uu seegay. Waa kana Soomaali waxay dhahdaa daahanaha hortiisa dafaa joogo. Macalin Bisaas iyo Liverpool waa leen qabo hadda isaga qaadan doona seasonkan, laakiin waa haddaysan iyaga damin oo adinkana aadan kicin waay. Soo marka Chelsea bareejo la gasheen. Chelsea runtii iyada naftirkeeda lugooyo idaa Chelsea maalmo dhasho saaxiibo, waxaa weyn kana bareejo la gelaysaabo, inkastoo City ay kasoo bilisay. Liverpool miyaa bareejo inay soo gashaan rajeyna maaho mise iga Liverpool aniga xasuusta ilaa xasuusta ii soo celiyo. Waxaa oga hadda City in iga City iga kuwaana laga bidiyo horto, Manchesterna bareejo horta la galeen, taas waa hubaa, laakiin Liverpool inaa bareejo la galeen umaleyna. Yes, bas Liverpool way ka badisay. Ma xasuusto, commentka lagu soo qoro in hadda raadiyo noqonay waqti mahay. Calaa taxaal, waxaa waa bareej ciyaarta ku dhamaatay, weliba neta gool qurux badan ila ciyaartaas waxay ahayd runtii ciyaar dadkeedu ay daawadeen ay ku khasaareen runtii. Anima daawan runtii ciyaarahaas, anima daawan, waa kuu sheegay sababtana. Ciyaarahaas waxaa highlight ku daawaday, laakiin adduunka waxaa ku dhamaanaa, waxaa u necbanahay ciyaar ku dhamaanaysa runtii bareejo. Soo marka Arsenal waxaa mar kasta ay dhibco lumiso waa mid hadhow ka jeeban waaye. Haddana waxaa laga yaabaa inay saan isku dhiibtaa laga yaaba, waayo dhibco badanaa laga sareeya, dhowr dhibca laga sareeyaa. Haddiiba City kaalinta labaad ku jirto oo shan dhibco laga sareeya, kuwa maxaa u malaynaysaa? Dhanka kale, Real Madrid aa usoo laabtay. Marka Real xaaladaha dhaawac ku jira runtii aad u adag yahay. Cunugii yaraay waxaa Rodrigo waxaa dhaawaciisa loo badin kara inuu maqnaan karo 5 isbuuc ilaa 6 isbuuc. Runtii taana mid sahla ma ahan. Weliba labadii right back ay haysteen, sida ninka la yirahdo Carvajal iyo Vazquez, ogow labadaas nin waa dhaawacan yihiin, waxaana la heli karin intaana kulan. Kulanka Leganes ay ciyaareen lama heli karo, kan Liverpool lama heli karo, Getafe lama heli karo, kulanka Atletico lama heli karo, sidoo kale kulanka Girona lama heli karo. Waa shan kulan, 3 ilaa 2, waa shan kulan oo aan la heli karin. Waa raggaas oo right back laan ay ahaan doonaan waay. So marka doon asaal waa isku furdaami lahay. Weliba Real niyo waxyaabaha ula murugoona Real waxay tahay, saxaawo, dhaawacyo badan Real haysto, ciyaartooyda waa ka maqan yihiin. Real waxaa dismoral waay. Mbappe kooxda xoogaa culays inuu ku yahay dadka dareemayaan, buuqii xoogaa kooxda waa kusii batay, haddana kooxda dhaawac ayaa haysta runtii. Real habaarkan ma aqaan meel ka haysta runtii. Waxaan rajeynaa Real si xifaaltanka usii qurux badnaado. Yani dadaa dhihi doona Real aa taageertaa miya? Waxaan jeclahay Real ciyaartooyda inay usoo wada laabtaan si xifaaltanka markaas uu noqdo mid complete ah oo loo wada dhan yahay. Real inta ciyaartooy ka maqan markastana waa ku sheegaa muuqaalkiisa rajeynayo dhowr ciyaartooy ah Real xitaa ugu yaraan laba mar iyo wax ka badan dhaawacmaayay. Militao markii saddexaad uu hadda dhaawacmay, waa dhaawaciisa ugu dambeeya waaye. Lucas Vazquez markuu hore soo dhaawacmay, Bellingham markuu hore soo dhaawacmay, Camavinga markuu hore soo dhaawacmay, Tchouameni laba mar uu dhaawacmay, Ferland markuu hore soo dhaawacmay, Ceballos markuu hore soo dhaawacmay, Juan Martinez markuu horeysay, Alaba markuu horeysay, Roman midka laba mar uu dhaawacmay, Vini markuu horeysay, Rodrigo laba mar uu dhaawacmay, hadda markuu ugu dambeysay waaye, Carvajal hal mar, Brahim hal mar, Courtois laba mar, Mbappe mar, Vallejo oo asagana mar ah. Midda kale Real Vallejo muxuu idin qabtaa? War Vallejahan markuu Ramos iyo Varane ay joogeen wallahi waa arki jiray, man la safi jirin xitaa weligiis. Vallejo wuxuu idin qabtaa, saxaawo, tibdheeraas balaaya si kale. War niyo ninkaas lacagtii oo idinka qaadi jirin suxul iyo jilib ha loogu qaado, kooxdana laga diro. War taageerayaasha Real ninkaas miila aragteen? Ilaaha kugu dharshay, qof Real dhab taageer wuu ogyahay Vallejo. War Vallejo meeqa sana kooxda ku arkaysaa? Vallejo kooxda waa joogaa, line up kooxda ma ka mid noqdo, nanjaba karomba ma ismuujiyo, hala garaaco, lacagtan ha laga qaadaniyo, lacagta cuna ninkaas xaaraan waaye. Marka waxyaabo badan inaa kasii hadla waa jeclaa, laakiin waqtiga ugu yaraad awgees muuqaalkan kasoo gaarsiiya rabaa duulaaraad. Waxyaabo badan ay sii dhinaay, laakiin dhimana muuqaalkayga caawa aa kusoo darsan doonaa insha Allah. Haddii markaad muuqaalka weli laa garin, muuqaalka la garo, sii share garay, kuna soo biir channelka oo follow dheh, hana iloobin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aa gamalka u furto. War waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.